Inaan gardaroono absolute argardarro kuma waa ku jabayna, ma rabno, mana fiicno dulmigu. Laakiin markiina loogaga horeeyo xaqu waxaanu u leenahay oo justification u leenahay inaanu inta lagu siiyey shan jibaar samayno, sababtoo ah dulmigu ma fiicna. Qof aadan waxba ka wadan haddii kibir lagula soo aado, waad ku khasban tahay inaad istifaacdo, haddii kale adaa daalima, mana qurux badan. Ha waaya, waxaan idiin hayaa, bal suga, wiilkii maanta ilmaada warba shaashada garaaca. Ilmaada reer keligay baan ahay, bal shaashada ii garaaca. Hadalla badan baan idinka dabageynaya, kabacdina meesha waa ka baxayaa. Ha, hadalkii waa idiin dhameeyey, bal suga, hadal baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waaya, horta warkaas intaanan u gudagelin, maalin dhoweyd Laascaanood waxaa soo booqday wariyihii weynaa ee caalamiga ahaa ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Catoosh. Barnaamij buu magaalada Laascaanood u yimi, arrinkaasuu ka diyaarinaya. Laascaanood wuxuu u yimi inuu ka diyaariyo wixii sanadkii hore dhacay. Maanta waxa weye muddo hadda 4 5 beriyo buu magaalada joogay, meelo badan buu tegey, waraysiyo badan buu qaaday. Anuu ka warhayo waraysigiisii maanta in yaroo ka mid a ayuu magaranaysaa xayeysiiyey oo ka hadlay. Bal suga.
25-kii bishii sideedaad Agas sanadkii hore 2024, duleedka Laascaanood, saldhiggii militariga Somaliland ee Gooja Cadde, waxaa ka dhacay dagaal galay diiwaanka dagaaladii Geeska Afrika. Dagaal soo afjaray 8 bilood oo colaad ay ku socotay dadka reer Laascaanood. Dagaal wax weyn ka bedelay wixii awal jiri jiray. Dagaal dadka deegaanka ay ku soo qatimeen dhiigbax badan oo muddo ku socday.
Caawana waxaa la aasayaa lix qof oo kale. Marka totalka laisku daro waa 77 qof inta halkan ku aasan.
Dagaal soo tooska siyaasadeed dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya wax weyn ka bedelay. Dagaal soo kordhiyey maamulka SSC Khaatumo oo maanta ah kan matalaya masiirka iyo milgaha dadka deegaankaasi. Halkan waa Gooja Cadde, magac Soomaalidu inta badan ay taqaanay. Dhowaan ayaan baahin doonaa muuqaal sanad kadib aan ku eegayno mashaqadii maalinkaasi ka dhacday Gooja Cadde.
Waaya, ninkaas waraysi buu magaalada u yimi, muddo dheer buu joogay, dad badan buu waraysta saan ka warhayo. Waaya, intaas waa intaa, waa gartay. Waxaan rabaa, bal suga, bal suga horta, balba shaashada garaaca. Intaanan warkaa u gelin, waxaan rabaa habeenkii labaad u hoyday Caynaba, waa garta, nabixi Caynaba u hoyday baa mid leeyahay Habar Jeclaa. Warni Habar Jecladana waxa weye Muuse wareeriyey, way ku aad bay ugu muraara dilacsan yihiin, waxay leeyihiin naga qabto Muuse wuu wareeriyey Muuse. Ha, bal suga, Muuse wareeriyey reerkaas, way iska celin laayihiin. Waaya, isuga ilmaaday rayaal, fideogaan soo qabanayaa. Ha, war bal shaashada garaaca, warkaas waa idiin bilaabayaa kale oo dhan. Bal suga, ninkii ina bahalkeer ahaa, ina Cawil sii arag, ha, ina Cawil sii arag maanta Qorilugud buu ka hadlay. Waay.
Halkan meel la yahaa Meegaaglo dhowo.
Wuxuu yidhi, ma taqaanaa ina Cawil sii arag waa ninkii halkaa kasoo hanjabiyey, Waa ninkii, ma garanaysa, fidmadaa oo dhigay, waa ninkii iyadoo Meygaagle dadkaas halkaa wada degan yihiin weeraray oo Muuse amarka ku siiyey.
Annagu ma nihin.
Waayo gobolka Cayn dagaalba maalintaa kama jirinba, Boqodharkayn buu ahaa meelihii dagaalu ka dhacayay. Meygaagle in la weeraro dadkii ka dambeeyey buu ahaa, waa dadkii ka shaqeeyey, waana reerkaa meesha deganaa buu ahaa markii runta la sheego. Waaya, maanta waxyaabihii ku hadlay baan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahday, balsuga.
Annagu ma nihin dalka xoroobeyba. Marka ugu horreysa Somaliland baa xoroobay haddaad maqashee, dalka xoroobeyba ma nihin. Halkan meel la yahaa Meegaagle oo dhowo 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhida faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriya Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwiina Baydadhalay baa jooga, kuwii uu dhalayna Cali Duraan baa jooga. Halkan bay soo tuman yihiin faqashtii dhaqashtii, halkan bay soo tuman yihiin. Ma nihin markaa dalka xoroobey annagu haddaan nahay deegaankan dalka xoroobey Somaliland ma nihin.
Bal maalmihii la
Waaya, anigu garan maayo Muuse doorasha deegaanada looga fadhiyaa, doorasho qabaa la yidhi, dadkaasi nabadgelyo sidaasay xitaa iyaga dhexdooda ku helayaan. Fidmadan reerahani ay wadaan oo maanta dhan lagula dhex jiro oo dadka doorashada doonayay oo deegaanada raba inay nabad ku soo celiyaan, fidmadan ay kula wareegayaan, soo Muuse kama dambeeyo. Muuse deegaanada doorasho unbaa laga sugay, wax kale lagama sugay. Laakiin hadda inuu meelahan oo dhan marba kusoo laalaabto waxay ku tusaysaa meeshani nimankan meesha jooga inayna rabin inay ka tagaan, inay dadka isku laayaan. Annaguna waa u sheegin, war nabadda qaataaneed, waan ugu celcelin. Hadda dadkan maxaa ka maqan? Ninkan hadda wuxuu leeyahay inay sii arag 7 kilomitr, 6, 10 kilomitr meel loo jeeda huwan iyo faqashay waxbuu akhriyaya. Morgan baa jooga buu yidhi. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, baa ka dhiman, inta kale way joogaan. War meeshaas reerka joogo waa reer xitaa reer Hagar ma aha, waa reer Faarax Hagar la yidhahdaan u malayn inay joogaan. Hataa reer Faarax Hagar oo dhan ma aha, reer gurigaa degan baa degan. Caqliga keenaya maxay tahay inuu waxaan oo dhan akhriyo? Fidmadan ay Muuse u horboodayaan oo rabo inuu deegaankaasi doorashada ay maanta dadkaasi u madlan yihiin inuu ka carqaladeeyo maxay tahay? Markii horta runtii laga hadlo arrimahaasoo dhan, waxaad moodaysaa dad Muuse u shaqeeya oo fidmooyinkan qayb ka ah una baxsada inay jiraan. Dadka masaakiinta halkaa degan fidmadaa lagu wado, dad baa ka dhex shaqaynaya, waxay doonayaan dadku inay isku dhammaadaan. Waaya, Muuse nin dagaalamaya ma yahay? Maya. Keliya waxa uu doonaya doorashada deegaanka laga qabanayo inuu khalkhalgeliyo. Maantana cid dooranaysa male. Waa nin fashilmay Muuse. Nimanka calanacasta ah iyo nimanka kornaylada ah waa niman fashilmay, mana sii wadi karaan deegaanka. Qof cusub ha keensadeen. Ninka Cabdiraxmaan hadduu yimaado, aan waxaan aaminsanahay inuu de wax badan ka bedelayo. Laakiin nimankani absolutely dee fed up baa laga soo istaagay. Waad arkaysaa ninkan hadda wuxuu yidhi, wuxuu akhriyayaa. Waa run, horta meel aad uga fog ma joogno, meel aad uga maqan ma joogno, laakiin annagu waxa weeye dee dulmi deegaankayga baan deganahay. Dhibaatana meesha annagu waan u sheegnay, nabadda qaataa la yidhi, derisyadaas waxay ku wada noolaadeen meesha, shaqadana hala joojiyo. Waana sida saxda oo uu warku yahay. Dulmigu ma fiicna, annaguna dulmi dadkayaga kama ogolin, laakiin waxaan war halayna soo gardaraysan annagu ku sugaynaa. Muuse meeshuu rabo deegaankiisa ka mid a oo reesha saxdiqanya wuu tegi karaa. Annagu waxa weeye shaqadeenna maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka meesha ku wada nool in fidmadan laga daayo, nabadgelyana lagu wada noolaa. Intaa markay kasoo tagto, Muuse dee hadduu fidmo hore uu bilaabo, dadkani u malayn maayo hadda inay aaminayaan maanta ninkan shaqada uu ka shaqaynayo, sababtoo ah maanta cid inayna dooranayn buu ogyahay ninka. Ninkaas cidinma dooranayso, cidinma rabto. Waxa weeye dadkiina way ka hor yimaadeen. Keliya hadda nimanka mucaaradka ah baa laga yaabaa inay kursiga yimaadaan. Ayagana hadduu doono, waad aragtay oo dee waa kaga shubanaya. Waxa uu hadda qorsheynaya, waxaan isu diyaarinaya doorashada aqbala u leeyahay, wuu ku shubanaya. Hadhowna nimankan mucaaradka ay dee waxa weeye waa odayaal baa loo soo dirayaayo, bannaankaa la marinaya oo wuxuu ku talagalay. Inta badan hadda doorasho waa laga yaabaa inay ka dhacdo deegaanada, laakiin suurtagal ma tahay in uu yidhaahdo waa layga helay ama waa lagaa helay la yidhaahdo? Maya, wuu ku shubanaya. Inta badan saasaa loo talinaya, wararkana waa laga warhayaa waxyaabaha uu ka shaqaynaya. Waaya, inasi arag waxyaabaha uu akhriyayo, uu halkaa ka shubayo, waa Heego. Heego waxa weeye weliba waa reerka halkaa degan. Waaya, waxaan xasuustaa qolada halkaa degan hadda ka hor waagii dagaaladii baan u malaynayaa waqti hore ahaa inay halkaa mar soo istaageenoo waxay yidhaahdeen, waxaa ka mid ahaa hadalkoodii, waxay yidhaahdeen, ina Baydan iyo boodadii qaldaan barye laga nastee, adna boobadiin barye naga wardhow. Waa waagii dagaaladu ay socdeen moogta xilligeedii. Marka waxaan u akhriyayo oo dhan waxaad moodaysaa inayna wax aan sal iyo raad lahayn ahayn. Marka annagu dadkaa nabadgelyaan ugu baaqaynaa, dadkaa wada degan ee ceelka iyo cawska ay wadaagaana waxaan kusoo baaqaynaa in arrimaha sidaa loo daayo. Waxaan kusoo koobayaa in maadeerayaal warkayga waan rabaa inaan idinkaga tago gobolka Bari, magaalada Boosaaso iyo Qardho dhexdooda meel la yidhahda Carmo, ayaamahan o dhan hawl baa ka taagnayd. Niman calooshoodu shaqaystayaalaha meeshaa la keenay. Nimankaasi ciidan ahaan baa loo qortay, waxaana la doonayaa gobolka Bari iyo gobolka Sanaag inay ka baadhaan macdan baa ley. Arrin xiisaday kicisay arrinkaasi, dadkuna aad bay uga soo horjeedaan. Anigu waa warka saxda oo iga soo gaadhay markaan waxba ku darin. Waaya, niman Imaaraadka ka mid ahna wata oo dadka qoranaya. Waayahan oo dhan gobolkaas dhibaatadaas way ka taagnayd. Ninkii Deni ahana waxaad moodaysaa dee Imaaraad hadda inuu la saftay, wiilkiisaa qayb ka ah, nin wiil uu dhalay baa jira. Marka gobolka Bari arrimahaasna hadda way cakiran yihiinoo saansaan badan baa jirta, waayo dadku raalli kama aha. Dadka reer miyiga ah nabaad guurka iyo arrimahaas oo dhan aad bay uga soo horjeedaan.
Waana dhibaato ma garanaysaa soo socoto aynu ka warhayno. Marka laandheerayaal, kolley wararka iyo wararka kale insha Allah kolley wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Aad baa u mahadsantihiin.